Ha, dhammaan Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo MG iyo balaayo iyo shurunshuurow, gabadha inaad ku booba, ku booba caawa intaan halkaa ka degin. Labadiina boqol ee halkaa saaraan labaduba waa inaad gacanta saartaan. Suldaanka guud ee Ceergaaba idinla hadlay. Ha, okay, intaa waxaan kaga gudbayaa baalkii Ware dee hayo xoogaana waa laysu durxulayaa meesha, waa fahmi la ahayo, ma garanaysaa, waxbaa iga horreeyaan umaanaya, laakiin waa ka gudbaya.
Sida.
Dadka loo duur dadka laakiin loo duur xuli karo u duur xul, dadka loo duur xuli karo oo wax laga sheegi karo u duur xul oo wax ka sheeg.
Maya.
Dadka samirka iyo dulqaadka leh.
Anaa ku soo agdhigaya iyadoo kululay, isug, iyadoo kulul baan kusoo agdhigaya inaad war horta waxaana nala weydiiyey Puntlandtii, ma garanaysaa, tunka weyneyd ee hooyada ummadda Soomaaliyeed ahayd ee, ma garanaysaa, Soomaaliya maamuli jirtay ee, ma garanaysaa, dee lagu hiran jiray ee dastuurada qori jirtay baa nala weydiiyey. Iyo Puntlandtaasi hadda way duday, reer bay ka duday la yidhaahdo, ma garanaysaa, Hawiye. Hal reer bay ummadda Soomaaliyeed uga tagtay, qarannimadii bay ka carartay, cidlay taagan tahay, way qaawan tahay. Hal calana iyo hal baalkiya male, meel ay ku xidhan tahay la garan maayo. Marka in madeere Puntland hana weydiinina, ilma adeerayaal oo qoodhiin iyo xiradii xiintii inan dhiigu nagu kaco oo aanu waalano oo ma garanaysaa nooc kale waxaa, ma garanaysaa, xusuus hore gallo oo mimbaraadi aanu ahaan jirna aanu gallo haddaad doonaysaan inaad weydiiya di kale madeero naga daaya bahasha dhibkada. Puntlandtaas waxa weeye new Puntland hadda miyay la baxaysaa? Ma waxay la baxaysaa wax kale? Miyay dudaysaa? Ma cidlay taagan tahay? Golayaasha ma tagto? Mimbarada waxay la taagan tahayna kelina waxay leedahay dee Puntland anagu ummadda Soomaaliyeed hagtaan naqaanayo, Soomaaliya oo dhan dhakada kaga taagan. Jifi yar, jifi yar oo Hawiye la yidhaahdo, Hawiye hadda waa reer aan isku duubabe, Hawiye reer la yidhaahdo hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dudaysaa. Reer ilaahayra, Hawiye muxuu inagu sameeyey? Muxuu inagu cunay? Iyadoo halkaa leen iyo Xasan baa la fashita, halkanaa laf lagu cunay, halkanaa laga cararay, waxaanaa la sameeyey baanu caafiya ogeyn. Puntlandtii aanu islahay way talinaysaayoo xitaa haddii la faleysito lafaha dhigay oranaysaa. Ayuunba iyadii inta gooni baxday waxay tiri: "Hee, waddanka Ilaahay hala kala gooyo." Hee, ma garanaysaa, anagu haddii, ma garanaysaa, xagga gantaalaa nagu dhacay balaa waxaanaan garanayn bala iyo baas. Markaa imaadarayaalow, dadka qalbada ha jabinina, Puntlandtana ha weydiinina. Cumar baa halka hadda fadhiyo oo, ma garanaysaa, hadduu is iraado xitaa jawaab wuxuu ku jawaabo aan hayn, waa zero wey. Waxa laaliyo maamulka weynaa ee Puntland uu ku jawaabo iyo meel uu ka doono garan maayo. Marka aad la waa idin salaamayaa. Yaan Puntland dambe meesha lagu soo celin. Maamulka Waqooyi Bari ee tunka weyn ee hadda, ma garanaysaa, badbaadiyaha Puntland iyo badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baynu dib ugu falanqeynayna. Haddaynu wax falanqeynayno, waa in maamulka tunka weyn kor loo qaadaa, la yidhaahdaa, ma garanaysaa, Puntland badbaadi, ummadda Soomaaliyeed iyo Muqdisho badbaadi, doorashooyinka iyo qaabka iyo nidaamka, ma garanaysaa, xagga kalena aynu galnaa qaabkii Daaroodka iyo matalaadii Puntland beriga hore ooli jirtay. Waa in dadku soo fuulaan kursigan cusub, ilmaadareer, kursigan cusub waa in la fuulaa, halkaana la tagaa. Waxaynu inoo ballana Muqdisho iyo isku xidhka dalka iyo ilaalinta badqabka ummadda Soomaaliyeed baa inoo ballana. Aadna waa idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa rugcadaagii Soomaaliyeed ee Cumar Daacad, wiilkii sheekha ee culummada ah. Haddii loo baahdo, Ilaahay ha laga boqo. Raqiib iyo catiid baa qof kasta labadiisa garab saaran, qof kastana qabri 2 mitiraa sugaya. Afxumada iyo cayda iyo suurad xumayntana la iska daayo. Bismillaahi raxmaan. Intaa markaan ka soo tago, Puntland ayuu waxaa ka hadlay suldaanka, maasha Allah. Puntland waa midda Soomaali dastuurka Soomaaliya toqodhay weeye. Dastuurka Soomaaliya ayadoo mataqaanaa dadku aysan dastuur lahayn, nidaam aysan lahayn, waa midda dastuurka qodhay Soomaaliya. Waayahay, Puntland aad ka hadlaysid waa midka calanka buluuga 16 sano kabacdi Muqdisho dib ugu celisay. Puntland aad ka hadlaysid waa midda maanta deegaamadeedu ay ka soconayaan horumar. Waxaan u malaynayaa nin reer Barneed baa tahay, Baran baad ka soo jeedaa baa laygu yidhaahday. Mal Baran kaliyaan kuu soo qabanaya. Baranta adigu aad ka soo jeedid ee xaruntii suldaamada ah, inkasta aysan Puntland deegaamo aysan kala lahayn, laakiin mal waxqabadka ka soconaya in yaraan kuu qabto. Waxaa ku furan Puntland ka dhistay ama ku yaala saddex dabaq oo bangiga dowladda Puntland. Waxaa ka furan xarunta garsoorka iyo cadaaladda ee dadka lagu maxkamadeeyo. Oo haddaan hadda kaamirada aan furo, waa la ii soo diray, aad yaabaysa quruxdeeda, Aad is leedahay meesha tan ma Yuruba, ma madaxtooyadii Turkiga baad u malaynaysaa? Waayahay, Puntland waxqabadkeeda waxaa ka mid a aad ka hadlaysid ama hadda aad dhaleecaynaysid. Waxaan kuu sheegay xaruntii garsoorka, xaruntii cadaaladda ee maxaa la oran jiray ee bangigii Puntland aad ka hadlaysid. Waxa ayadana ka furan oo aad la cajabaysaa ama aad la yaabaysaa xaruntii qaybta dowladda ay ku shaqaynaysay, saldhig uga cajiibsan. Intaasoo dhan wax ka wanaagsan baa kasii cajabsan baan kuusii sheegaya. Puntland aad sheegaysid waxaa ku yaalla magaaladaas waxaa loo yaqaana sariibadda ama meesha xoolaha lagu qalo ama qudaarta lagu gado. Maamo kasta oo hooyo oo Soomaalida meesha yaalla gurigeeda intay talaagada dhisato, talaagadeeda wey talaagad bay dowladdu intay baradhadeeda iyo qudaarteeda intay ku shaqaysato ayay intay qufulatay ka tagaysaa. Wax foojiriyo meesha la soo qado looma keeno, fahanteen? Anaa kaamirada kuu furaya, xabad xabad kugu dabageynaya. Waxaan aad u soo dubay oo aad nooga caawiyey nin la oran jiray Fuaad, maxaa la oran jiray? Wariisha maxaa la jiray? Fuaadna cad warri muxuu ninka ahaa? Warri kii Warsangeli muxuu niyo? Warra ii sheeg ninkaan wariyaha ii sheeg, maxaa la oran jiray? Afhayeenkii beelaha Daarood magaciisa muxuu ahaa? Fuaad maxaa la oran jiray?
Fuaad Xanaano.
Food Caddi, hebel Food Caddi, ninkaan wariyaha maxaa la dhahaa? Kii
Axmed
Axmed Food Caddi, Axmed Food Caddi, kii intuu kii dameerta raacay oo markii dambe dameertii markay la kufta ka soo laabtay.
Xabiibka Warsangeli, xabiibka Warsangeli.
Kii waddada khaldan qaaday kaasaa soo wada duubay. Anaga baa waa sanadka hadda lagu jiray, sanadka hore waxqabadka keliya wey. Haddaad tiraa been baa sheegaysaa, waan kula wadaagaya adduunyada inaad eer waa talaagad.
Oo Cumarow, xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo xidhan oo 3da maalmood qafilku uu ku jaban yahay, muxuu u tegi waayey, usoo duubi waayey haddii uu Puntland Axmed duubayo?
Puntland. Aan dhamaysta walaalo, aan dhamaysta walaalo.
Waa leeyihiin.
Waxaanu ka hadlaynaa Baran keliya, aanu ka hadlaynaa Baran keliya.
Oo balsuga odagu ha watee.
Maanta Baran waxaa soo gelaya laami 260 kilomitr oo sida loo dhisay iyo qaabka loo dhisay aad moodaysid ma wadooyinkii Sweden ba mise waa kuwii Jarmalka. Puntland aad ka hadlaysid waa midda halkastana la dagaalamaysay Daacish, maantana soo afjadhay, maantana Caws Samee iyo meeshii la oran jiray magaceeda iyo magaalada tan hadda laami ka soo leexda, maxaa jira, Ceel Daahir ilaa meel la Balabus la yidhaahdo ka tirsanaa, ka tirsan guutooyinka ciidamada Puntland, iyagoo cutubya cutubyaha qalabkooda iyo sita ay gabdhaha reer Sanaag ee sharafta leh ay soo dhoweynayaan, maantana ku wajahan Calmadow ayagaan fariisan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa awooddaas ma lahayn. Xataa markay sama sama kusoo fashilantay, waatay deynta faraha badan qaadatay, kabadana waatay burburtay. Waxaa la oran karaa dowlad dagaal ka soo baxdo noocaas u dhaqmaysa, intay dagaal ka soo dana mid kala gelaysa. Puntland aad ka hadlaysa antaa weeye. Ninkii cadhoonaya iyo ninkii cadhaysan iyo ninkii cudad qaba iyo ninkii xanuunsan asagay u taallaa. Puntlandtaas waa midda saas ah. Soomaalida aad ka hadlaysina inaad ermacaane waa midda qabuuraha qufanaysa wey, waa midda shacabkeedii barakicinaysa, waa midda 900 oo isbaara ay Jawhar iyo yaalaan meesha la oran jiray iyo Hira. Waa midda inaad ermacaane 97 iyo 6 wasaaradood ba iibisay. Ma fahamtay? Waxaa ka mid ah xaruntii caafimaadka. Waxaa ka mid ah war ma dhamayna muudgalli. Waxaa ka mid ah xaruntii waxbarashada, waxaa ka mid ah bangigii, waxaa ka mid war masaajida, xataa wixii o dhan baa la ii soo diray. Da hadda halkan buug la soo kala bax waad yaabaysaa. Marka walaala Puntland aad sheegaysay taa weeye. Marka haddaad rabtay way carootay baa tira, maxaanu ka caroonaa? La waxa fiican Puntlandta laga caroodo, waxba qof wuu caroodo, mal waxa aanu ka caroonay ummadda inaad u sheegtay baa qurux badan. Haddaad qofku markuu wuxuu ka caroonay waa inuu wax ka caroodo, waa in la yaqaana. Puntland adeer macaane waa system, waa dowlad sharci bay ku dhaqantaa. Dad caraysan anuu dad caraysan Soomaalina waxaanu ka shaqeynaa midnimadeeda. Dad ka hadlaysid ninka qabuuraha qufanayo Xasan Sheekh Maxamuudna tira ka afar jeer baanu waxaanu ku niri waxa kan dhulka dhig, waad khaldan tahay, qabuuraha iska dhaaf, dastuurkan ku soo noqo, ha la wada hadlo. Maya, wuxuu yidhi qumbaha ligliga haysta. Ninka maanta 4ta bilood u harsan tahay oo ku hay one man one vote, one man one vote baan qabanaya.
Waay.
Qof diyeysan aan dhameeyo, qof diyeysan.
Isbitaalka ka qaatay.
Hal kelmad, hal kelmad ugu
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waliba waxaan u sheegayaa dadka reer Mudugga ah, Aad ay ugu farxayaan. Nin waxaana xogogaala dadkana waxa weye maqal. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu socdaa dekadii Garacad, wuxuuna soo dhagax dhigi doonaa ama wareejin doonaa lacag gaaraysa 260 milyan oo ay naga caawiyeen walaalaheena Imaaraadka, Allaha barakeeye, oo waddadii la oran jiray Garacad iyo Goldogob oo hadda ah jay aan ka dhicin laami, laamiguna laygu yidhahda wuxuu maraya 70 kilomitir, laakiin halkaasuu ku istaagay, dekadiina ay diyaarsan tahay. Laamigaas ilaa Goldogob ilaa Garacad lacagteedii waa ready. Waxaan aan dhameey, waxaanad arki doontaa ummadda reer Puntlandow maalin dhow isaga oo hadlaya.
Ku dhigtay.
Waxaad ogeyd
Ku haysaa hadalka.
Waxaa isku ilaalinaynaa waxa hadda baa ka
Garaad xaafadahaagiiba kama hadlina, waxaan ka hadlayaa taydiyo.
Waayahay, meel baan waqti ma hayno inaad wax naga soo koobtee.
Horumarka horta horta Horumarka aan ka sheekeeyo waxa si Cabdalla soo wado.
Maxaa isugu ilaalinaysaa?
Waxaad ogeydeen maalintii xariga uu ka jariyey Xasan Sheekh Maxamed inuu yidhi 50 milyan baan u hayay, kabacdi dagaal baan la galay. Ilaahay baa Casiir Cabdullaahi Deni noo soo diray, maasha Allah. Waxaan rabaa kale ummadda inaan la wadaago asaguna reer Mudugga aeroboorkii Gaalkacyo waad aragtay sida loo soo bandhigay. Isaguna aeroboor international oo gaara gooya kuwa mataqaanaa Bombay ka soo taga iyo China iyo Turkiga keeni doona ayaa asagana waad aragtay marqshadiisa, asagana waa la bilaabaya. Waxaa kaloo ummadda ugu bishaaraynaya amaan u sheegaya asagana, haddii ilaa yidhaahdo, waxaa la sameynaya magaalada oran jiray Laasqori, waxaa la keenayaa 6000 oo ciidan la geeyey oo aad u tababaray. Meeshaas Al-Shabaab badan iyo hub badan baa kasoo degi jiray. Xarun kalluun, warshad kalluun oo aad u ballaaran halkaa waa la geynayaa. Waayahay, waxaa kaloo iyadana diyaara oo socota oo meel wanaagsan maraysa ee warbixinta ugu soo gaaraysaa waddadii Ayl iyo Garowe, ayadana in laami la saari doono, inkastoo warkaas uusan si saxa uusan iigu sugnayn, waa warka hayo, laakiin tan Gaalkacyo waa garanteera iyo laamigaas waa kuu soo celiyey. Ciddii caraysana horumarka ka soo horjeedana.
Waaya, bal muudka gal, waay muudka Muudka naga war horta Soomaaliyey, Soomaaliyey,
Waayahay.
Anaa wax badan
Soomaali inaad laba kelmood baan oranaya gebigeeda waa ku igu xigtaa sugna Cali qodha ay xirda laba kelmood qudhan oranaya igu xigba. War horta Soomaaliya, ninkaas su'aalaan eeg, su'aal baa meesha la soo dhigay, Puntland baa dadka la weydiiyey, si baan uga hadlay. Cumar halkii waddadii aan maray buu maray, qodh inay xeradin xiniintii balaaga. Waxaan ku idhi, warba dadka xusuus ha gelin Puntland. Annagu awalba kuma oran Puntland tii weyneyd ee jiri jirtay ee la yaqaanay ee macruufka ahayd ma jirin. Annagu awalba kuma oran. Waxaa layna weydiiyey, war Puntland meeday? Puntland ka warraba, xaggay qabatay? Laakiin walaal, dumarkii carruurta baa ku oohisay xusuus. Ma waxaanu ku nidhi carruurta iyo dumarka Cumar oo xusuus geli, mise Puntland walaal meeday? Inaa meel magaranaysaa ka doonto bay ahayd, labadana kala cadaysay ahayd. Waa maxay? Puntland baa horumar beri hore qabatay, beri horey Soomaaliya tagtay, ciidan bay geysay, dastuuray qortay, waxa waa ognahay de, waa ka dharagsanahay. Laakiin meeday maanta? Meeday maanta? Cidlay taagan tahay. Waa gabadh qurux badan Puntland, hore Cadweli u yidhi, oo maanta weliba ay ka daran tahay iyadoo qaawan qaawan oo bilaa dheer la meerinayo, halkaas dudaysaa, bilaa nin iyadoo ah bay dudaysaa. In ilaahi wa inaa ilaihi. Puntland waa taa in adeer anagu Xasan Sheikh hadba la qufanayo iyo haddii kale iyo bahalkiiba, maxay Puntland ka dhex qabanaysaa qaranka ummadda Soomaaliyeed maanta? Tii wax qori jirtay maxay maanta ka dhex tahay? Zero, cidlay taaganta. Ninkaa aad ma agayso wax kale loo maagi maayo, waa Hawiye car Cumar dhinac kasta ka mara. Bal maxaa xitaa dowladda Soomaaliya Puntland ku haysataa dhahaya? Maxaa la dudaysaan ku dhahaya? Hawiye, Hawiye waa dad xun, Hawiye waa fool xun yahay, Hawiye xabaaluhu qotaa, Hawiye waa sidan. Intaas bes, qiyam kale iyo aqoon kale oo jirtaa ma jirto. Aan idiin sheego haddaba, aan Puntland ka dabageeyo. Puntland maskaxdii iyo caqligii ay ku joogtay dadka waqooyiga, ma garanaysaa, Harti waqooyi la yidhaahdo ee Dhulbaantiyo Warsagalaa la tegey, way kala daadiyeen, waana ka baxeen. Maanta way qaawan tahay, halkaasay taagan tahay, waa bilaadhar. Ogaada dadu hal caqliga ma soo kordhin karto, waxna Soomaaliya kuma biirin karto, waxna ma tari karto. Waxay la soo taagan yihiin cid kasta oo Puntland joogtaan inay ku caydo uun, aflagaado iyo cay iyo ma garanaysaa inay tiraahdo beri baa sidaan tahay iyo waa xun tahay iyo kuma rabno iyo cilaa taagantii waa qaaqaawanti. Waxaas wax kale ma hayaan, iyo inay Xamar caayaan oo ku yidhahdaan xabaalaa la quftay iyo Hawiyaanu necabnahay iyo dowlad baa sida. Bal carshay kale ha sheegan. War Puntlandti weyneyd, weyneyd, weyneyd. Wuxuu yidhi horumar buu Deni samaynaya. Deni waa qofka qura ee ugu liita abid.
Ee intuu soo maray siyaasi adduunka ka liita aanu weligii soo maray, waa ninka kala daadiyey ee dushiisa Puntland ku dhimatay. Qofkaasaa lagu ammaanaya, qofkaasaa la doonayaa in lagaa dhaadhiciyo, lagu yidhaahdo waa madaxweyne. Hadda waa ninkii waxaan burburiyey. Waxay maqashtaa intay urunsatay iyadu magaranaysa isgubtaa. Ilmaarayaal naga daaya waxan, ama Puntland sharaxa oo waxaad tirahdaan Puntland halkaasay maraysaa, waxqabadkaasina Soomaaliya u wadaa sidii magaranaysa ay ahaan jirtay. Annagu haddaba idima lihin Puntland waxmay ahaan jirin. Dastuur way qortay, annagaa idin qiranayno dastuur qortay, annagaa idin garanayno Muqdisho tagtay oo ciidan in loo dhintay dadkii u dadkii u dhimanaya walaal waa annaga, adiga ma aha.
Labadaa kalma waa labadaa kalma waa kaa qoray kalma saddexaad ku dar.
Dadkii Muqdisho tegey ee dhimanayey ee halkaa tegey annaga ahay, annaguna faraanu ka qaaday bahasha kaxaya.
Adigoo adigoo ah suldaan, adigoo ah Iscaddee.
Bahasha kaxaya, Cumarow. Aniga aniga hadalka
Hadalka ma soo
Maya, labadaa kalma ka jawaab maadaama afhayeenkii Puntland ahay.
anigu hadalka waxaa idinku soo kufinayaa, bal ilma adeerayaalow, hadalkaanu nidhaahno Cumarow hanaga daba oranina wax soo kordhiya.
Waayo labadaa kalmaa kaaga jawaab, rag kale
Wax soo kordhiya oo Puntlandta maanta ka sheekeeya iyo nidaamka tahay.
Waayo Labadaa kalmaa ka jawaabo eedaynta.
Iyo Puntlandan cusub ee niyowga iyo halkaa Soomaaliya kala soo falgeli doontaan tii hore tagtay, tii hore kama waran. Haddaad dee dumarka iyo carruurta aad xusuusinaysaan Puntlandtii quruxda badnayd ee heekalka wacnayd ee dunida u talin jirtayna, dee ilmaha yar iska baroorta. Aadna idin salaamaya.
Labadaa kalma suldaan maraa ka jawaab, rag kale si madaxweyne mise waa qortaa mid kale ku xujinaysaa. Aan ka jawaab labadaa su'aal ka jawaab. Horta annagu beesha Hawiye
Maslaha ka jawaab markaas hadalka idib.
Beesha Hawiye ee aad ku gaftay, annagu Hawiye dad cuqdad ka qaba ma nihin, dad ka xanuunsanna ma nihin. Hawiye waa dad gob ah, waa walaalahayo, waa kuwii 100 sano ka hor boqortooyada naga dhigay oo aanu xukumaynay oo yidhi na xukuma. Markay dhaqankayaga iyo akhlaaqdayada iyo diintayada ka yaabeen, ay cadaalad ayaguna bideen weeye. Horta Hawiye kuwaa weeye, Hawiyana oo ay waana dad gob oo sharaf leh. Hawiye wax naga dhexeeya annagu ma jiraan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ku waartay, waxaad tihi Xasan baad ku soo celisay. Annagu Xasan isma haynaa, sharcigaanu is haynaa. Maxaanu isku haynaa? Waxaanu isku haynaa qabuuraha iska dhaaf, ee hantidan aad boobaysi jooji, waddanka lacag aanu u samayno, doorashaha laga qabto, maxkamaddii dastuuriga ha la sameeyo, maamul goboleedadan bilaa sharciga ah doorasho ha galeen. Annagu taan isku haysana taa weeye. Qodobadeeduna waa cadcad yihiin. Wixii iska olaf la gaadha iyo cayra waa meesheeda. Taa waa midda labaadna. Waxaa tiri Puntland 80 98 baa la asaasay. Maanta maalin ay ka horumar badan tahay ama ka barwaaqo badan tahay ma jirto inaad yar. Waa middaa maanta inaad dekadaha iyo ayraboorada iyo laamiyada dhisaysa, waa middaa maalin walba ciidamada kumaankubkaa soo bandhigaysa. Wixii iska un habaarana waad habaarami kartaa, waad qayli kartaa. New Puntland, Puntland waa burburtay, Puntlandtii weyneed aaw. Puntland gobolka Laascaanood baa ka maqnaa.